يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
Kusoo dhawaada Imperial West Academy oo ah six form independent academy. Iskuulku wuxuu bixiyaa koorsooyinka GCSE iyo A level. Waa exam center ee ardaydii, maxaa la yidhahdaa, imtixaanadii ay ku geli karaan, ku yaala Hounslow, galbeedka London. Magacayga waa Maxamed Caynte, waxaan ahay directorka iskuulka Imperial West Academy. Iskuulka Imperial West Academy waa iskuul ay sameysay masjidka ama muasasada Alfurqaan Education Trust ee ku taala Hounslow, West London. Iskuulka Imperial West Academy wuxuu furan yahay muddo 3 sano ah. Waxaa ka faa'iiday ku dhowaad arday 158 arday GCSE ama A levelka intaba uga faa'iidaystay, galay jaamacadaha ugu sareeya waddankan. Iskuulka wuxuu fursad siinayaa ardayda inaan u suurtagelin inay ku baasaan year 11koodii, annagoo siin doona fursad labaad ku prove gareeyaan guusha ay gaari karaan iyo talentiyadii waxa ku jirto, annagoo kaashanayna qualified teacherskeeni. Isqorista hadda way socotaa. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto maalmaha soo socda isqorista socota ee ardayda ay ka faa'iidaystaan, annaga in aan ku dadaalno inaan soo saarno arday mustaqbal fiican iyo kaalimo fiican iyo jaamacado fiican ka gala waddanka oo noqda good citizens.
بلغها لي يا عيد وفي.